Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee janaalkan ku xidhan, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba, waxaan idin wadaa qiso la yaab leh islamarkaana argagax leh oo markaad dhegaysataan aad wax badan dareemi doontaan. Balse intaynaan qisadoo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janalka kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha badnaa ee hore noola joogana way mahadsan yihiin. Inoo bilaaba qisadeenoo faahfaahsan. Qisadani waxay ka dhacday dalka Kuwait sanadkii 1989-kii. Waxaa dalka Kuwait ku noolaa saddex dhalinyaro oo saaxiibo ah. Dhalinyaradan marka waxa ay si joogta u tegi jireen goobaha saxaraha ee dalxiiska loo tago, waxayna halkaas kusoo qaadan jireen xilliyada ay fasaxa leeyihiin. Yacni gaarigooda ayay kaxaysanayaan, kadibna waxay qaadanayaan alaabaha ay u baahan yihiin sida raashinka, biyaha, dharka iyo wixii la mid ah. Kadibna waxay tegayaan goob saxarahaas ka mid ah. Waxay halkaas soo joogayaan marka 2 maalin ama maalin iyo habeen, ama muddada markaas ay fasax haystaan ee markaas ay ka nasanayaan waxbarashada ama shaqada. Inta badan marka waxay tegi jireen goobo magaalada ilaa 20 kilomitir ilaa 30 kilomitir u jira. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah, sida caadadu ahaydba, waxay aadeen goob ka mid ah saxaraha. Markii ay magaalada dhowr iyo toban kilomitir ka fogaadeen, islamarkaana ay dhex jibaaxayaan dhulkii saxara ahaa, ayay kor uga jeedeen gaari meel ku baakiman. Kadibna waxay u maleeyeen in gaarigaas qofkii watay ay wax ka qaldan yihiin, ama shidaalku uu ka dhammaaday, ama dhibaato kale ay haysato. Sidaa darteedna marka uu u baahan yahay gargaar loo fidiyo. Dhinacii gaariga ay soo aadeen, markii usoo dhawaadeen ayay u dhawaaqeen, balse wax la hadla way waayeen. Kadibna gaariga ayay usoo dhawaadeen, ilaa dheega dheeg ay u saareen ama dhinaciisa ay soo istaageen. Kadibna waxay la hadleen qofkii gaariga saarnaa. Yacni durbadiiba way arkeen qof dumar inuu gaariga saaran yahay, way la hadleen, kadibna way la hadli weysay. Ugu dambeyn marka waxay fureen daaqadii gaarigeeda. Markii ay sidaa u fureenna waxay arkeen wax argagax leh oo aysan filayn. Yacni waxay arkeen qofkan dumarka ee gaariga saaran inay tahay qof meyda, islamarkaana la dilay, dhiigga madaxeeda kasoo hooreen ilaa xabadkeeda uu qooyey, oo dhiigga iyo xinjirta ku dharooban laga argagaxayo. Kadibna waxay deg deg u waceen booliska. Booliska ayaa goobta soo gaaray, waxay qaadeen meydkii, islamarkaana gaarigii ay saarneyd ayay jiiteen. Sidoo kale waxay kaxeeyeen wiilashii goobta joogay. Waxay ku xareeyeen marka gaarigii saldhig boolis si fara iyo wixii la xiriira looga baaro. Meydkiina waxay ku wareejiyeen dhaqaadiirta cilmiga biologiga si ay u baaraan meydkan xilliga uu dhintay iyo sababtii uu dhintay, iyo bal in laga helo wax raadada oo muujinayo dambiilihii faldambiyeedka geystay waxaasoo dhan. Qolyihii markaa dhaqaadiirta ama cilmiga biologigu markay baaritaankii bilaabeen, daqiiqado kooban kadibba waxay soo saareen jawaabtii ugu horreysay ee la xiriirta faldambiyeedka ama markaasi ku saabsan natiijada baaritaanka ay heleen. Waxay sheegeen in gabadha meydka ahi ay dhimatay saacado ka hor. Sidoo kale waxay sheegeen inay uur leedahay, islamarkaana ilmaha uurka ku jira uu nool yahay. Jawaabtaasoo lama filaan noqotay ayaa marka waxay keentay in markaasi la qalo gabadhii ama meydkii la qalo, islamarkaana lasoo saaro ilmihii uurka ku jiray. Ilmihii uurka ku jiray marka ay haweeneyda meydka laga soo saaray waxa uu noqday wiil, waxaana la geeyey isbitaalka dowladda, gaar ahaan qeybta lagu talagalay in lagu xanaaneeyo ama lagu hayo caruurta. Yacni dowladdu waxay leedahay qeyb loogu talagalay caruurta ama aabala-aanta ama jidadka laga soo helay ama waalidiintoodu isbitaalka ay ku dhinteen ama shilalka oo kale ay ku dhinteen, qeyb loogu talagalay in lagu daryeelo oo lagu koriyo oo lagu xanaaneeyo. Marka wiilkii yaraa qeybtaas ayaa la geeyey. Booliskuna waxay sii wadeen baaritaankii ay ku hayeen dhacdadan. Marka dambiilihii faldambiyeedkan geystay intaan la baadigoobin oo la raadinba, waxaa ka horreysay in la ogaado gabadhan iyo cidda ay tahay. Marka baaritaan ayaa lagu sameeyey, magaaladoo dhan ayaa baafin loo diray, meel kasta ayaa laga raadiyey, waa la waayey. Marka xaafad ama cid sheegata oo tidhaahda gabaraan naga maqan ama gabaraan halka afduubtay ama gabaraan weyne xataa cid tira waa la waayey. Boolisku marka waxay u qaateen in gabadhan ay tahay yacni gabar ka timid dalalka kale Carabta ee xuduudka kasoo gudubtay, sida Ciraaq oo kale inay ka timid. Haddana markii lasii baaray gaarigeeda iyo astaamihiisa iyo waxoo dhan iyo ayada qudheedaba, waxaa la ogaaday inay tahay gabar muwaadinada oo u dhalatay dalkaasi Kuwait. Kiiskii marka wuu cakirmay, booliskii baaritaankii dhowr maalin ayay wadeen, ilaa 3 maalin ayay wadeen, wax natiijaa lama helin. Dambiilihii in la ogaaday ka sukowna waxaaba la ogaan waayey gabadhan cidda ay tahay iyo meeshay ka timid. Haddaba maalintii afraad, ayadoo booliska iyo baarayaashu ay baaritaankii iyo dabagalkii weli ku jiraan, islamarkaana wax natiijo aanay gacan ku haynin, ayaa nin ka mid a baarayaashii kiiskan waxa soo wacay teleefon. Telefoonkii markuu qabtay waxaa la hadlay qof dumar ah. Waxay u sheegtay markaa, waxay ku tiri: ma doonaysaa inaad ogaato xog ku saabsan faldambiyeedkan aad baaritaanka ku haysaan? Wuxuu yidhi: nacam, waan u baahanahay xogtaas, laakiin adiga xagee joogtaa, kumaa tahay? Waxay u sheegtay inay joogto isbitaalka lagu hayo wiilka yar ee haweeneyda meydka uurkeeda laga soo saaray. Waxay markaa u sheegtay inay u hayso xog muhiima oo la xiriirta faldambiyeedkan, islamarkaana wax badan ka caawin doonta.
Balse ugu horreyn waxay ka codsatay inuu yimaado isbitaalka lagu hayo wiilka yar si ay wax walba ula wadaagto. Ninkii baaraha markii koox la socotay waxay toos u aadeen isbitaalkii dowladda ee lagu hayay wiilka yar ee laga soo saaray haweeneyda meydka uurkeeda. Markii ay gaareen isbitaalkii, waxaa la kulantay haweeney ku sugnayd isbitaalkaas. Waxay u sheegtay inay si joogtaa uga shaqeyso isbitaalkan, islamarkaana inta badan ay ku sugan tahay. Waxay la wadaagtay marka inay aragto dhacdo la yaab leh oo markaasi lama filaan ku noqotay. Waxay ku tiri: "Waxaan ka howlgalaa qeybta wiilkan yar lagu hayo. Marka waxaa subax kasta isbitaalka nagu soo booqatay," bay tiri, "haweeney xijaaban, yacni niqaab iyo cabaayad iyo wejigoo dhan u duuban yahay, indheheeda kaliya la arkayo. Waxay noogu timaadaa," bay tiri, "marka qeybta wiilkan yar ee ku jiro. Wiilka ayay sidaa u fiirisaa, subax kasta way soo kormeertaa. Markay sidaa u fiirisaba horey ka ooyeysaa, way ilmeynaysaa. Subax kastana 9-ka ama 3-da subaxnimo ayay noo timaadaa," bay tiri. Booliska markaa waxay go'aan ku gaareen inay haweeneyda baaraan, yacni sababta ay subax kasta isbitaalkan u imaanayso ee wiilkan yare meesha lagu hayo ee haweeneyda meydka uurkeeda laga soo saaray subax kasta usoo booqanayso, markay wiilka yar saa u fiirisanaya hore ugu ilmeynaysa ama ooyeyso, inay baaritaan ku sameeyaan. Baarayaashu marka waxay go'aan ku gaareen in laba ka mid a booliska isbitaalkan la keeno, islamarkaana loo geliyo dharka dhaqaadiirta ama kalkaalisooyinka, islamarkaasna ay u dhabagalaan oo sugaan qofkan haweeneyda isbitaalka imaanaysa ee soo booqanaysa qaybta wiilkan yar uu ku jiro. Markii wiilka yar saa u fiirisan hore ka ilmeynaysa ama ka ooyeysa. Labadii booliska ahayd ayaa loo geliyay dharkii dhaqaadiirta, kadibna waxaa lagu diyaariyey isbitaalkii. Isbitaalka ayay ku sugeen. Subaxdii markaa maalintii ninkan xogta ay soo gaartay ee gabadhu ay u sheegtay xogtaba, subaxdii ku xigtayba haweeneydii ayaa waxay soo gaartay isbitaalka. Labadii nin ee booliska marka oo dharka dhaqaadiirta watay, waxaa amarka lasoo siiyey wuxuu ahaa in mar allaale marka haweeneyda ay arkaan ay hore kasoo qabtaan, islamarkaana saldhigga ugu dhawaa keenaan. Labadii qof oo meesha ku sugaysa ayay soo gashay isbitaalkii. Waxay gashay qaybtii wiilka yar lagu hayay. Markay sidaa u fiirisana waxay bilowday inay ilmeyso oo oydo. Balse labadii nin ee meesha ku diyaarsanaa ee booliska ahaa ee dhaqaadiirta iska dhigaya ayaa durbadiiba qabtay, gaari ayay ku riteen, waxaana geeyeen saldhigga. Ninkii dembi baaraha iyo koox kale oo boolis ayaa baaritaan ku bilaabay. Waxay weydiiyeen sababtay isbitaalkan u timaado, gaar ahaan qaybtan usoo booqato. Waxay u sheegtay marka inay tahay haweeney la qabo oo nin uu guursaday, dhowr sano la qabo, wax caruura aan dhalin, islamarkaana ay iska jeceshahay inay timaado qeybtan isbitaalka ee caruurta waalid la-aanta lagu hayo, iyadoo markaasi doonaysa inay ka hesho halkaasi wiil yar oo ay xanaanaysato ama ilmo yar oo ay xanaanaysato oo waalidkii dhalay ama ay dhinteen ama ay waxsi ka noqdeen ama jidadka laga soo helay. Maadaama ay caruur la-aan tahay, waxay doonaysaa, sida ay sheegtay, inay hesho ilmo yar oo goobtaas ku jira oo iyadu ay xanaanaysato oo ay ka dhigato awlaad. Boolisku arrintaa way rumaysan waayeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Faldambiyeedka meesha ka dhacay, ilmaha yar ee meesha ku jira hooyadiis ay ku dhimatay, kaalintaad ku leedahay waxaad ka ogtahay noo sheeg." Waxay tiri: "Wallahi waxa kama ogi, anu arrintaa shaqo kuma lihi." Marka booliskii baarayaashu waxay eegayaan wejigeeda iyo shucuurteeda iyo waxyaabaha isbedelaya, yani markii su-aasha la weydiiyey qaabkay uga falcelinaysa iyo waxaasoo dhan aa la fiirinaya. Markii lagu yidhi marka faldambiyeedka ay ku dhimatay wiilkan yar hooyadiis maxaad ka ogtahay, maxaase kala socotaa, durbadii waxay booliskii baarayaashu dareemeen in xoogaa yar naxday oo wejigeeda isbedel yar ku yimid. Marka waxay arkeen in astaantii ugu horreysay ee faldambiyeedka ama xog ay qarinaysa inay kasoo muuqatay. Kadibna waxay saareen cadaadis saa'ida, ayagoo marba marka dambeysa ugu hanjabaya, mar wacyigelinaya, ku dhahaya: "Faldambiyeedkan waa arrin khatara, adduunka iyo aakhiradaadaba halisuu ku yahay, haddii aad qirato wax badan baa kaa fududaan doona." Ugu dambeyn marka waxay sheegtay xogtii ay booliska iyo baarayaashu doonayeen ee muhiimka u ahayd. Waxay ku tiri: "Gabadhan dhimatay ee wiilka yar ee meydka ee wiilka yar isbitaalka ku jira dhashay waxay ahayd walaashay," bay tiri. Boolisku marka waxay yidhahdeen: "Noo faahfaahay siday wax u dhaceen iyo walaasha sida yacni ay dhibaatadan usoo gaartay iyo cidda dishay iyo xogta aad ka hayso." Waxay tiri: "Qisada ama dhacdada walaashay ku saabsan waxay soo bilaabatay," bay tiri, "muddo iminka laga joogo hal sano, yacni hal sano ka hor ayay soo bilaabatay. Hal sano ka hor marka walaashay waxay u timid," bay tiri, ama la hadashay aabbahay. Waxay ku tiri: "Waxay soo doonanaya wiil aan isbaranay oo xiriir uu naga dhexeeyo oo u dhashay dalkaas Ciraaq." Waxay marka aabba iyo walaalahay iyo ehelkii oo dhan isku diyaariyeen, bay tiri, si wiilka usoo dhaweyn lahaayeen. Markii hore way la yaabeen, wiil ajanabi oo dalkaas Ciraaq u dhashay baa soo doonanaya markay tiri. Balse haddana waxay go'aan ku gaareen inay wiilkaasi bal sugaan oo gogoshaas u dhigaan, markuu yimaadona ay u qiimeeyaan. Waxaa lagu ballamay, tiri, marka xilli salaad casir ka dambeysa wiilkiibaa yimid oo keligiisa. Markuu yimid, yacni si qurux badan buu ula hadlay aabba iyo walaalihii iyo qaraabadii meesha ku sugnaa. Waxa uu u sheegay, bay tiri, markaa inuu doonayo gabadhaas oo markaasi ay isjecel yihiin. Gabadhii dhimatay marka waxaa lagu magacaabaa Malaag. Gabadhaas Malaag ayaan isbaranay, waa isnaqaanaa, xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaan doonayaa, buu leeyahay, marka inaad isiisaan. Aabba marka wuxuu ku yidhi, bay tiri, "Maxaad ka shaqaysaa?" Su-aalo noocaas weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ahay nin si sharci darraa ama Tahriiba kusoo galay dalkan Kuwait, waxaan u dhashay dalka Ciraaq, wax shaqaa ma hayo, nolol kale ma hayo, laakiin gabadhaan is jecelnahay, Ilaahay baan iska tala saaranaynaa, guurku isaga arsaaqadiisa wataa. Marka waxaan doonaynaa gabadhan inaan isguursano, kadibna faraj kale isagaa noo furmaya. Aabbihii wuu xanaaqay bay tiri. Kadibna wuxuu ku yidhi, haddii aanad sharcina haysan, iqaamo xataa aanad haysan, sidoo kale shaqa aanad far ku haynin, sidee baad kusoo hunguriyeynaysaa oo ku doonaysaa gabadheeda inaad guursato? Wuxuu ku yidhi bay tiri, haddii aan kugu arko gabadheeda raadkeeda ama agteeda ama mar dambe hadalkeeda aan kaa maqlo, wixii kugu dhaca adaa ka mas-uula. Yacni maalinta aan kaa maqlo hadalkeeda ama agteeda aan kugu arko, maalintaasaa nolosha kugu dambaysa. Aabbaa sidaa ugu hanjabay, kadibna uu iska baxay bay tiri. Marka arrintaas ama dhacdadaas muddo 4 bilood laga joogo, yacni 4 bilood kadib, gabadhan marka waxay leedahay reer bay leedahay, yani gabadhaas dhimatay way ka weyn tahay. Marka dhacdadaas markay dhacday muddo 4 bilood laga joogo, yacni 4 bilood kadib, ayaa albaabka laisoo garaacay bay tiri. Albaabka markii lasoo garaacay marka waa ka furay bay tiri. Waxaan arkay bay tiri inay gabadhi walaashay tahay ee Malaag. Waxaan weydiiyey bay tiri marka sababta xilligan dambe ay u socoto, yacni waa xilli habeen oo weliba saacado dambe ah. Waxay tiri dhibaato yar haysata, laakiin anaa dib kaaga sharaxi doona, aan iswareysan horta. Gudahaan soo geliyay bay tiri. Marka waa fadhiisanay. Waxay ii sheegtay bay tiri wiil u dhashay dalkaasi Ciraaq ama nin u dhashay dalkaasi Ciraaq inay isbarteen, kadibna muddo ay xiriir lahaayeen, uu dhex maray xiriir ama waxyaabo kaloo ay isku sii fogaadeen, kadibna dalka laga tarxiilay oo lagu celiyay dalkiisa Ciraaq. Mar labaadna uu soo tahriibay oo dalka hadda uu ku sugan yahay, balse xiriirkooda uu xumaaday, balse xiriira galmo ay dhex mareen oo markaasi ay si hoose isku mehersadeen, wax waliba markaasi ay dhex mareen. Marka waxaan ka baqayaa bay tiri fadeexadaas inay igu soo baxdo oo ilmo iyo uur iyo waxaas igu soo baxaan. Walaasheed marka waxay tiri wax walba way iska hagaagayaan, waa anaa ku caawinaya, marka gurigeyga iska joog, wixii soo baxan waa arkaynaa. Marka waxay tiri maalmo yar markii ila joogtay gabadhiiba waxaa kasoo baxay bay tiri astaamo, yacni waxyaabo xanuun iyo wajac iyo waxyaabahaasa ku arkay bay tiri. Kadibna isbitaalaan geeyey. Isbitaalka markaan geeyeyba waxay qoladii isbitaalku nagu yidhaahdeen bay tiri bishaaro ama hambalyo, yacni gabadhan baaritaankii lagu sameeyey waxaa lagu ogaaday uur bay leedahay, mabruuq. Mabruugaas marka ayaga waxa weye qoladan isbitaalka ayagu faraxsan yihiin maadaama positive, yani haweeneyda la qaba ayay moodayaan, balse ayada naxdin maalintaas ugu horreysay bay tiri qaracan. Anigu laakiin waa soo kaxeeyey bay tiri, qalbigaan u dejiyey, gurigii ayaan geeyey. Markii markaa maalmo ila joogtay bay tiri waxaa albaabka naloo soo garaacay bay tiri xilli habeena oo weliba xilli dambe ah. Marka waxay tiri aniga ninkaygu wuxuu ku maqan yahay safar, xilligaasoo kale inuu yimaadana lama filayo. Albaabkii ayaa si xoog leh oo lama filaana loo soo garaacay. Markii albaabkii aan furayna waxaa taagan bay tiri wiil. Wiilkii markaa Ciraaqiga ahaa ee gabadhan hore usoo doontay ee aabaheed uu u diiday waxaa lagu magacaabi jiray Wisaam. Wisaam qudhiisa ayaa taagan albaabka. Waan ka furnay, kadibna wuxuu la hadlay bay tiri gabadhii Malaag ahayd ee dhimatay. Wuxuu ku yidhi waan ogahay inaad uur leedahay oo isbitaalku uu ilmo kaa helay ama ilmo kugu arkay. Marka waxaan doonayaa maadaama haddaan isku dhacsannahay, wax walbana adiga xaggaaga ka yimaadeen oo adigaa go-aan iga gaartay, ilmahaas yar inaa igu wareejiso. Kadibna waxay tiri way is afdhaafeen, way isku hanjabeen. Waxay Malaag ku hanjabtay bay tiri inay boolis wacanayso, kadibna ninkan miskiinka Ciraaqiga la tarxiili doono. Wuu naga tegay bay tiri, wuu naga cararay. Waxay u sheegtay marka Malaag inay ninkii u hanjabtay, islamarkaana u sheegtay inay booliska ku dacweyn doonto, kadibna Ciraaq loo tarxiili doono haddii aanu ka dhammaan. Marka waxay tiri gabadha gurigeyga ayay sidaa ugu sugneed, anna maalintii waan shaqo tegi jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ayaan guriga kusoo noqday, kadibna waxaan arkay gabadhii oo maqan. Meel walba waan ka raadiyey, waan baafiyey, yani waan waayey. Waxaan ku war helay bay tiri marka in boolisku ay gabadhii oo meyda saxaraha kasoo heleen, wiilkii yaraa ee uurkeeda laga soo saarayna uu ku jiro isbitaalka. Sidaa darteed marka waxaan go'aansaday bay tiri inaan isbitaalka ugu tago wiilka yar, isla markaasna wiilka anigu aan xanaanaysto. Laakiin waxaan ku dhici lahaa ama ka warwareegay bay tiri sidii wiilka yar aan ula wareegi lahaa inta faldambiyeedku kasoo cadaanaya. Marka waxaan go'aansaday bay tiri inaan subax kasta kusoo booqdo oo xogtiisa aan la socdo oo markaas isha aan ku hayo. Boolisku markaa intaa markay maqleen waxay u qaateen in faldambiyeedkoo dhan ninka maleegay ee gabadhan dilay ee wuxuu dhan ka dambeeya inuu yahay Wisaam, yacni ninkii u dhashay dalka Ciraaq ee gabadhaas xiriirku ka dhexeeyey ay isku hanjabeen. Caadiyana markii uu faldambiyeed dhaco, durbadiiba waxaa laga bilaabaa baaritaanka dadkii ku dhow dhowaa qofkaas dhibaatadu ay gaartay ama dhintay ama xaaladda adag ku jira, dadkii xiriirka la lahaa, dad marka haddiiba la ogaado uu khilaaf iyo wax kala dhexeeyeen oo ay isku dhacsanaayeen, cidda ugu horreysa laga shakisan yahay baaritaanka laga bilaabay ayagay noqonaysaa. Booliisku markaa waxay iska dhaadhiciyeen ama ay markiiba ay tuhmeen ninkii ahaa Wisaam ee uu dhashay dalka Ciraaq. Waxay bilaabeen marka baaritaan lagu raadgoobayo ninkaas oo la doonayo lagu soo qabto. Meel kasta ayaa laga raadiyey. Ugu dambeynna boolisku waxay ogaadeen inuu ku jiro xabsi, oo habeenkii uu gabdhahan guriga ugu yimid ee gabadhii Malaagaheed ugu hanjabtayba, maalintii ku xigtayba ninka in la xiray, intaasna uu xabsi ku jiray. Muddo dhowr bilood ayuu marka xabsiga ku jiraa.
Gabadhan waxaa la dilay 4 maalmood ka hor. Markaa boolisku waxay ogaadeen ninkaas inaanu faldambiyeedka shaqo ku lahayn, balse ay jiraan dhinacyo kale ama dembiilayaal kale oo faldambiyeedkan kaalin ku leh. Waxay baaritaan ku bilaabeen markaa dhammaan dadkii ka agdhowaa ama qof kastoo loo malayn karo inuu faldambiyeedkan kaalin ku lahaa, ama qof kastoo xataa maalin ay isku dhaceen gabadhan oo wax ka dhexeeyeen. Waxay ku fikireen markaa booliska iyo baarayaashu inay baaritaan ku sameeyaan qoyskii gabadhan, maadaama ay ogaayeen in gabadh uur leedahay, islamarkaana waddo ayagu aanay raalli ku ahayn ee uurkaas ku qaaday, in laga yaabo ayagu inay dhibaatada u geysteen. Waxaa lasoo qabtay markaa gabadha Malaag ee dhimatay aabaheed iyo laba wiilo, saddex wiiloo la dhashay ayaa lasoo qabtay. Xabsiga ayaa lagu tuuray. Kadibna waxaa lagu bilaabay su-aalo gaargaara. Odaygii ayaa su-aalihii lagu bilaabay. Waxaa la weydiiyey markaa kaalintuu ku lahaa faldambiyeedkan ama waxa uu ka ogyahay. Waxa uu inkiray wax walba. Wuxuu yidhi gabadhaasi waa gabadheydii ba ahayd, laakiin dilkeedan waxba kama ogi, wax xogana kama hayo, wax kaalinayo wax lugana kuma lihi. Sidoo kale wiilkii ku xigay ayaa la weydiiyey, isaguna sidoo kale wuu inkiray. Wiilkii labaad ayaa isagana sidoo kale wuxuu ku hadlay xog la mida xogtii uu bixiyey aabihii. Laakiin markii lasoo gaaray wiilkii saddexaad oo markaasi ugu yaraa wiilasha baaritaanka lagu sameynayo odagan uu dhalay, ayaa boolisku waxay ka heleen natiijadii ay raadinayeen. Yacni wiilkan way u dhegguduudiyeen, kadibna waxay u sheegeen in aabahood iyo labadii wiiloo ka waaweynaa ay wax walba qirteen, faldambiyeedka faahfaahin ka bixiyeen, asagana looga baahan yahay kaliya inuu caddeeyo kaalintuu ku lahaa faldambiyeedka. Xigmadaas ayay marka booliska iyo baarayaashu adeegsadeen. Durbadiiba marka wiilkii wuu qalqalay. Waxa uu ku yidhi marka aniga faldambiyeedka kaalin kuma lihi, wallaahi ani shaqo kuma lahayn, laakiin ina wax dhacayeen waa arkayay. Waxaa lagu yidhi marka sheeg cidda geysata faldambiyeedkan. Wuxuu yidhi marka waxaa geystay wiilka noogu weynaa geystay, asagaa gabadha dilay, asagaa wax walba ka dambeeyey, aniga arrintan shaqo kuma lihi, waxna kama ogi. Waxaa lagu noqday marka qoladii kale, wiilkii uu farta ku fiiqay uu yidhi faldambiyeedku ka dambeeyey iyo odaygii iyo dadkii o dhan lagu noqday. Kulligood marka waxay qirteen inay faldambiyeedka wada maleegeen, isla markaana si aanay sumcaddooda u dhiman. Qoyskan waxay kasoo jeedaan dadka markaasi ugu saameynta badan ama qabaa'ilka ugu saameynta badan dalkaasi Kuwait. Dad badan oo saameyn leh, culumo, dad waaweyn oo ganacsataa, dad badan oo sharaf leh ayaa kasoo jeeda. Marka waxay yidhaahdeen si sharafteenna iyo sumcaddeena aanay u dhiman, markaan ogaanay gabadhan inay uur leedahay oo weliba nin kasoo jeeda dalkaas Ciraaq oo dalka si tahriiba kusoo galay oo maskiina inay uur u leedahay, waxaan go'aansanay inaan isdhaafino oo dilno si sharafteena u badbaadsano. Marka sidaas ayaan gaariga usoo qaadnay, waxaan keenay meeshan saxaraha, sidaas ayaan marka ku dilnay ama ku qaarajinay bay yidhahdeen. Booliskii iyo baarayaashii marka waxay nimankii la tiigsadeen afartoodiiba maxkamad. Maxkamad ayaa lasoo taagay. Waxaa lagu xukumay markaa midkiiba 10 sannadood ayaa lagu xukumay dhammaantood. Balse bilo yar markay ku jiraan xabsiga wax walba waa isbedeleen, isla markaana waxaa dhacay wax aan la filayn. Waxaa dhacay duulaankii dalka Ciraaq ee uu kusoo duulay Kuwait. Ciidamada Saadaam Xuseen ayaa waxay qabsadeen dalka Kuwait oo dhan. Kadibna sharcigii oo dhan ayaa meesha ka baxay. Dhammaan dadkii ku jiray xabsiyada oo ay ku jiraan dembiilayaal halis badan, gacan ku dhiiglayaal, dad badan oo noocaas ay ku jiraan ayaa ooda laga qaaday. Ciidamada Ciraaq ayaa fasaxay. Odaygii iyo saddexdiisii wiil marka waxay qayb ka noqdeen dadkii xabsiyada laga soo daayey ee xorriyaddooda helay. Markii marka ciidamada Ciraaq ay dib uga baxeen dalkaasi Kuwait ee dowladdii ay soo noqotay ee wax walba caadi noqdeenna, qadiyadii waa dhammaatay oo kiiskaas waaba la iloobayba. Balse gabadhii kiiskan goobjooga u ahayd ee la dhalatay gabadhaas dhimatay Malaag ee boolisku ay baaritaanka ku sameeyeen ee isbitaalka sida joogtada u booqan jirtay, wiilka yar kormeeri jirtay, ayaan wax walba iloobin. Ayada ayaana soo gudbisay qisada oo faahfaahsan. Haddaba daawadayaal, qisadan waxay muujinaysaa dhibaatada markaasi ka iman karta haddii waalidku aanay u dhegan nuglaan ama aanay tixgelin codsiga caruurtooda. Yacni gabadhaadoo kale hadday wiil ama nin kuu keensato oo kaa codsato ama ay kuu sheegto inay jeceshahay, inaad tixgeliso duruuftooda iyo jacaylkooda iyo nidaamkooda ayaa wanaagsan, isla markaana aad dhaqaale iyo wax la xiriira aanad shardi uga dhigin. Sidoo kale arrintan waxay muujinaysaa sida aanay faldambiyeedyadu isku qarin karin. Si kastoo loo dado, si kastoo qofka meydkiisa loo jarjaro, si kastoo badda loogu turo, ugu dambeyn dambiilu inuu soo baxayo. Waa ti layiri dhagarqabo dhulkaa sheega. Haddaba daawadayaal, haddii aad xilligan nala soo gaarteen, dhammaantiin oo mahadsan. Hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka intiina ku cusubaa subscribe saartaan. Dhammaantiinoo isku duubanna sidaas iyo nabadgelyo.